Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee Shaariqa Charity International, Imaaraadka Carabta, ayaa maanta raashin kala duwan u qaybiyey dadkii abaaruhu ku dhaceen ee ku nool deegaanada kala duwan ee Wajaale iyo meelaha ku hareeraysan iyo deegaanada Boon. Raashinkaasi oo ka kooban 62 tan oo raashin kala duwan ah, waxaana deeqdaasi u soo gudbiyey dalka Somaliland dadka abaaruhu ku dhaceen Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo ku wehelinayey wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi madaxa ururka Kuwait Fund, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maanta ayaa xafiis cusub oo dhinaca kastamada ah laga furay deegaanka degmada Dila, waana markii ugu horreysay ee xafiiska maaliyadda laga furo degmada Dila, iyada oo halkaasi ay ka howlgeli doonaan shaqaale kala duwan oo ka tirsan customiska. Waxaana munaasabadii lagu furayey xafiiskaasi kastamka ee degmada Dila ka qayb galay madaxa checkpointiska ee wasaaradda maaliyadda, Idris Xasan Diiriye, iyo oday dhaqameedyo kala duwan, guddoomiyaha degmada Dila iyo madax kale oo ka tirsan deegaanka Dila iyo maamulka maaliyadda ee iyo customiska ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay madaxa qaybta checkpointiska ee wasaaradda maaliyadda, Idris Xasan Diiriye, waxaana uu ka warramay ujeeddadii loo furay xaruntan kastamka ee degmada Dila.
Waxaa loo furayna waxa weeye inay wax badan ka tari doonaan horumarinta dhaqaalaha dalka, inagoo ku jira sidii dhaqaala ururinta kor loogu dakhliga loo kobcin lahaa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa kastamka ee degmada Boorama, Sahra Xaamud Jibriil.
Waxaana jecelahay sidii wanaagsaneed annaga noola shaqayseen. Haddii maxay hayday, kolley cashuurta markay meesha ku cusub tahay, kolley waxay iskaga yimaadaa is-hortaag badan baa ka yimaada, waana wuxuu ku cusbaa, waanan idin barnay cashuurtii. Annagana inaan halkaa ka imaadno oon halkan wixii dhibaata inagu ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi baa naga furtay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedyo kala duwan oo ballan qaaday inay la shaqaynayaan maamulka kastamka ee degmada Dila. Guddoomiyaha degmada Dila, Mustafe Cabdi Xaaji, oo ka hadlayey munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland furitaanka xafiiskani uu yahay horumarka degmada Dila.
Haddii aan nahay dadka dadweynaha reer Dilaad iyo maamulkaba, aad baan ugu faraxsan nahay, waanay ku maxanan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, gaar ahaana wasiirka maaliyadda oo noo soo oggolaaday in maanta xafiiskii maaliyadda laga furo degmada.
Maanta xaruntan aynu joogno oo ah 30 iyo 30 ayaa laga dhisayaa xarun kastamka degmada Dila noqonaysa oo wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqayn doonto. Waxaana jagadan aynu imiga joogno oo laga dhisi doono xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Dila isagu ugu deeqay wasaaradda maaliyadda Shucayb Kaaye Axmed oo imiga garabkayga jooga. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.